Sharafta leh, shaqaalaha saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii meeshaan maalmahan waxaa ka socotay dood aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rabaa marka ugu horraysa inaan runtii u hambaliyeeyo oon soo dhoweeyo xildhibaanadii sharafta iyo karaamada lahaa ee muushinka keenay ah ka doodista cabashada shacabka meeshaan keenay. Sidoo kale xildhibaanada aqbalay ama u codeeyey in lagu soo daro ajandaha ee ka turjumaya cabashada shacabka, aad iyo aad ayaan iyagana ugu hambalyaynayaa. Si intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan idhaahdo horta baarlamanow, annagu meesha waxaan u joognaa matalaadda shacabka. Mar haddii shacabkii qayla ka timid, mas'uuliyaddu annagayna saaran tahay inaan ka jawaabno cabashada shacabka, maadaama aan nahay dadkii u idmanaa inay shacabka soo doorteen, shacabkana ay u hadlaan. Sidaa daraaddeed dooddii maalmahan socotay runtii waxay ahayd dood aad iyo aad u qiimo badan. Wax badan oo ka mid ah wixii ay ka cabanayeen shacabkuna waxaad u malaysaa in xal laga gaaray kumeel gaarah. Marka waxaan rabnaa xal rasmiya si loo gaaro in aan adkayno in cabashada dadka shacabka ah oo ay ku jiraan ganacsatada in wax laga qabto. Sidee wax looga qabanayaa? Horta saaxiibkay iga horreeya oo xildhibaanaha sheegay, nin ganacsadaa oo shaqaynaya inuu dukaankiisa ama baqaarkiisa xiro sabab ku kallifi kartaa ma jirto. Sabab ku kalliftay unbaa jirta inuu dukaankiisa xiro. Sababtaasina waxaa weeye canshuur maalinba maalinta ka dambayda lagu darayo ama magac kale loo yeelayo oo la rabo in gacmo kale oo aan ahayn gacantii aaminka ahayd ee canshuurta mas'uulka ka ahayd ay qaadayso. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa aniga, sidaa xukuumadduba ay go'aan ku gaartay, in cidda keli ah ee canshuur qaadaysa horta ay noqoto wasaaradda maaliyadda iyo ciddii sharcigu u idmaday, lagana joojiyo gacmaha kale ee qaada lacagaha sida sharci darrada ah. Intaa markaan kaga baxo, sidoo kale waxaan rabaa inaan ammaano runtii wasaaradda gaadiidka iyo guddiga gaadiidka iyo ganacsatadaba sida ay u xalliyeen nimankii dhallinyarada ahaa ee bajaajleyda oo runtii magaalada la og yahay waxa ay ku hayeen iyo shaqadooda waxa ay ahayd, duruufo kala duwan inay ku shaqaynayeen, dad dhallinyaraa oo aqoon-yahanaa oo jaamacado iyo dugsiyo sare ka soo baxay ee dowladdii shaqo sii weysay, ee dalka shaqala'aan ka dhacday, ee shaqo abuur loo sameeyey oo mootooyinka bajaajta loo qaaday, haddana in caqabad intaa la eg ay taabato runtii aad iyo aad arrimaha aan kaga xumaannay ayay ka mid tahay. Haddana waxaana loo sheegay in la xalliyey. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa xalkaas inuu noqdo xal loo jeedo oo la wada arkaayo oo aan dib dambe u soo noqon. Tan kale waxaan rabaa marka laga hadlaayo cabashada shacabka, shacabku hadda waxay ka cabanayaan canshuur iyo dhaqaale la kordhiyey iyo faad oo aysan horay u jirin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay anigu horta dalkan wuxuu u baahan yahay lacag in loo keeno. Soomaaliyaan nahay, lacag Soomaaliya horta in la keeno waa muhiim si canshuurta loo ogaado dadka shacabka ah ay ku bixiyaan lacag ay ayagu leeyihiin. Laakiin haddaan annagu Maraykan noqonno oo doolar waxayna dhamu noqdaan oo doolarkii noqdo mid teleefon un lagu sito oo qofkaad u tuurtaa lacag ka go'ayso, asagu kii caanaha gadanaya hadduu u tuuro lacag ka go'ayso, kii caanaha gadanaya hadduu sokor yar ku gato ay ka go'ayso, lacagtii halkii doolar oo qofku shaxaad ku soo helay inay u dhammaato canshuur wax maangala maaha, saxna uma arko anigii. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay horta canshuur waa in la qaadaa, canshuur waa in la bixiyaa, ganacsatada waa inay canshuurta bixiyaan, waa inay baalkii sheeg la socdaan waddankooda waxa wax loogu qabanayo. Laakiin canshuurtii waa la qaaday, laakiin xagee ku baxda waaye? Marka meelaha ay canshuurta ku baxayso laftirkeeda ayaa waxay u baahan yihiin in si fiican looga hadlo. Waan ognahay canshuurta la qaadahay kuma filna qarashka dalkan u baahan yahay ama dakhliga dalku u baahan yahay. Kabaa ku jira miisaaniyadda ciidamada iyo maxaa la dhahaa iyo shaqaalaha dowladda iyo wixii la halmaala un baana la siiyaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa dadka canshuurta laga qaado haddee waxay u baahan yihiin, qofku hadday canshuur bixiyo noqoto waxay u baahan tahay caafimaad free ah, waxay u baahan tahay waxbarasho free ah, waxay u baahan tahay biyo free ah, waxay u baahan tahay koronto free ah. Markii canshuuraa laga qaaday.
Weli ma arkin 54 dowladoodaan tegey, weli ma arkin waddan canshuur qaadaya oo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dalkiisa iyo ganacsigiisa canshuur ka qaadaya, haddana la leeyahay caafimaadka lacagaa lagaa rabaa, waxbarashada lacagaa lagaa rabaa. Arrintaasi arrin isqabanaysa maaha. Mar haddii ganacsatada iyo shacabkaba dhammaan canshuur in la bixiyo ay tahay, canshuurtana la bixinayo, haddana waxaan rabnaa in arrimaha aas-aasiga ah laga fekero oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo si fiican looga fekero oo dadka loo dhimriyo oo isbitaallo lacag la'aana iyo iskuulaad lacag la'aana iyo in la sameeyaa loo baahan yahay. Laakiin haddii la yidhahdo iskuulkiina waa lacag, caafimaadkiina waa lacag, canshuurna waa lagaa rabaa, dadkuna aysan haysan, wax wax bartaana ay 10% yihiin, arrintaasi arrin iskeenaysa maaha. Waa arrin aad iyo aad runtii u adag oo soo noqnoqonaysa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan madaxda dalka ugu baaqo canshuurta la bixinayo, ciddii canshuur qabata waa inay canshuurta iska bixisaa. Canshuur waa bixin, annagaa bixinna, xildhibaanada oo meesha fadhiya, ganacsatadaa bixida, cid walba ay ku waajibta waa bixidaa. Haddana waxaan leenahay canshuur waa in la bixiyo. Dal aan canshuur lahaynu dal ma noqonayo. Canshuurtaada ayaa dalkaaga lagu dhistaa, canshuurtaada ayaa dalka lagu hormariyaa. Sidaa daraaddeed canshuurta horta ha la bixiyo, cid diidanna ma jirtee. Waxaa la diidan yahay waxaa weeyaan canshuurtii waa la qaaday, xaggee ka baxday, xaggee aaday, qasnaday ku dhacday, yaa xisaab celinteeda haya? Waxaan ognahay gacmo iyo kambaniyaal iyo shirkado inay ku dhacdo. Marka canshuur $100 kambani aniga iga qaado, dowladdana uu 50 siiyo, 50-na asagu qaato, dee canshuur lama dhihi karo. Kambani waa la yaqaanaa, waxaa waaye shaqo kalaa loo diraa, canshuur looma diro. Canshuur wasaaradda maaliyadda 560 qofood oo shaqaalahay leedahay, kulligood waa fadhiyaan. Canshuurtii kambaniyaa loo dhiibay, kambanigiina waxaa la siiyey inuu lacagtii 30% iyo 40% qaato. Arrintaas waaye arrinta baarlamanku ka doodayo, arrintaas waaye arrinta la diidan yahay, arrintaas weeye arrinta ganacsatada ee shacabku ka kaceen. Arrintaasaa la rabaa in la xalliyo. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan leeyahay aniga mar kale ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo, ha loo dhimriyo, ha loo dhimriyo. Sababtu waxaa weeyaan wakhti adagay soo shaqeeyeen, dalkan meel fogaa laga keenay, meesha hadda uu joogo waa meel wanaagsan, horumaraa muuqda. Si horumarkaas hore loo sii wado waxaa la rabaa in wax walba oo la soo kordhinayo golahan la keeno. Haddii golaha la keeno lacagaha la kordhinaayo, canshuuraha mar walba ee iska daba imaadka oo la leeyahay, marna faad marna baalkiisa canshuurta wax lagu darayo, ee golahu ansixiyo, shacabka waa loo sheegi karaa. Laakiin haddii la arko shacabkii oo un lacag laga qaadayo, aanna golahaan la keenin, oo dee matalaaddii shacabka halkan ay tahay oo dadkii shacabka u doodi lahay halka fadhiyaan, arrinta waa soo laabanaysaa, halkanayna ku soo laabanaysaa. Halkan hadday timaadana waxaan leenahay in la saxo ayaan soo jeedinaynaa. Runtii waxna waa la qabtay oo dee xukuumaddu waa ka fadhiisatay arrintan, qayb ka midana waa xalliday, inta dhimanna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in si deg dega loo xalliyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.